Qarax ay ku dhinteen dad shacab ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay suuq ku yaala degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan gobolkaasi inooga soo diray.
Qarax ka dhashay miinada dhulka lagu aaso ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay suuqa weyn degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xilliga qaraxa uu dhacayay waxaa suuqa ka jiray mashquul badan, iyadoo maanta ay tahay maalin Jimco ah oo ay suuqa usoo adeeg doontaan shacabka ku nool tuulooyin ku dhow degmada Awdheegle. Xilliga qaraxa uu dhacayay waxaa suuqa ka jiray mashquul badan, iyadoo maanta ay tahay maalin Jimco ah oo ay suuqa usoo adeeg doontaan shacabka ku nool deegaanada ku dhow Awdheegle. Laba qof ayaa geeriyootay halka afar kalena ay ku dhaawacmeen qaraxa, waxaana dhammaantood ay ahaayeen dad shacab ah oo ku sugnaa suuqa, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan degmada Awdheegle. Si rasmi ah looma oga cidda lagu bartilmaameedsanayay qaraxa miino ee lagu sii diyaariyey suuqa Awdheegle, mana jirto ilaa ay hadda cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, walow Al-Shabaab ay sheegtaan inta badan in ay iyagu ka dambeeyaan qaraxyada noocaas ah. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah suuqa, gaar ahaan meel aan sidaas uga fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay, ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo loo badinayo in iyagu halkaasi loogu sii diyaariyey miinada. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan degmada Awdheegle ayaa qaraxa kadib bilaabay howlgallo isugu jira amni xaqiijin iyo kuwo miino baaris ah oo ay ka sameeyeen suuqa weyn ee degmadaasi oo uu qaraxu ka dhacay iyo xaafadaha ay degmada Awdheegle ka kooban tahay, waxaana inta howlgalladaasi ay socdeen guud ahaan la hakiyey dhaqdhaqaaqii ka socday suuqa Awdheegle. Qaraxii labaad ee ka dhaca suuqa degmada Awdheegle ayuu noqonayaa kan maanta halkaasi ka dhacay. Waxaa dhowaan sidan oo kale suuqa Awdheegle ay miino kula qaraxday dad shacab ah xilli ay socdeen howlo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayay bilicda suuqa weyn ee degmada Awdheegle. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Diyaaraddii ugu horreysay ayaa maanta si toos ah waxay uga degtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii xal laga gaaray khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi nooga soo diray.
Waa qayb muhiim ah oo ka tirsan heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo maanta si rasmi ah loo hirgeliyey, kadib markii duulimaadkii ugu horeeyey ee toos uga soo baxay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde uu si toosa u soo gaaray magaalada Nairobi. Waxay ahayd fursad ay in badan sugayeen guud ahaanba Soomaalida ku nool dalka Kenya, iyadoona dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si rasmi ah u xaqiijisay in gebi ahaanba xayiraadii saarneed duulimaadyada tooska ahaa ee diyuuradaha lagu qasbi jiray inay soo maraan garoonka diyuuradaha Wajeer iminka wixii ka dambeeya aysan sii shaqayn doonin. Axmed Macalin Xasan waa maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaana Radio Kulmiye uu u xaqiijiyey in gebi ahaanba xayiraadii duulimaadyada tooska ahayd lasoo gebagabeeyey, haatan wixii ka dambeeyana guud ahaanba diyuuradaha ka imaanaya magaalada Muqdisho ay toos usoo gaari doonaan garoonka Jomo Kenyatta.
Direct flightka u dhexeeya labada magaalo ee Muqdisho iyo Nairobi muddaba hakad ayuu ku jiray, oo shacabku waxay sii marayeen magaalada Wajeer oo ay baaritaan dheer oo dhib badan kula kulmi jireen. Flightkooduna marka uu Wajeer marayay, diyaaradaha jadka 50 daqiiqo ayay Wajeer u soconayeen, hal saac ay Wajeer joogayso iyo 50 daqiiqo haddana Nairobi u soconayso. Marka flightkoodu wuxuu noqon jiray wax ku dhow 3 saacadood, meesha ay ka ahaan jirtay markii direct flight uu jiro hal saac iyo bar. Marka hadda dhibkaas ayaa meesha ka baxay. Arrintaasna waxaa facilitate gareey dowladda Soomaaliya safarkii ugu dambeeyey oo madaxweynaha Soomaaliya ku tegay magaalada Nairobi, mirihiisii ayaa inoo bilowday. Marka diyuuraddii ugu horreysay galabta ayay markii newskana soo gaaray 3dii galabnimo ayaa civil aviationka Kenyana soo gaarsiiyeen. Kadibna diyuuraddii ugu horreysay waxay noqotay Kenya Airways oo direct flight galabtii ku aaday magaalada Nairobi. Wixii ka dambeeyana dhammaan diyuuradaha ka baxaya magaalada Muqdisho waxay toos u tegi doonaan magaalada Nairobi haddii la yidhaah.
Dhinaca kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee adeega duulimaadyada sida weyn uga macaasha islamarkaana haysta ganacsiga travel agencies-ka ayaa waxa ay sheegeen in ay aad u soo dhoweynayaan tallaabadan, iyagoo sheegay in khasaare hantiyadeed oo aad u badan ay la kulmeen intii xayiraadda ay jirtay, maadaama dowladda Kenya ay diiday in dalkeeda lasoo geliyo Qalab aysan la socon dadkii iska lahaa. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariistay Elmaas Elman oo ahayd gabar ka shaqaysa arrimaha bani'aadanimada, islamarkaana maalin ka hor lagu dilay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho xilli ay ku wajahneyd magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aaska marxuumadda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ehelada marxuumadda iyo dadweyne kale. Qubuuro ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa lagu aasay marxuumad Elmaas Elman. Aaska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona sheegay in dowladda looga fadhiyo ciddii ka dambeysay dilka Elmaas Elman kadib baaritaanada ay sameeyaan.
Shalay ma ahee daraad ama xilli aan dheerayn Elmas aabbaheedaa dhintay, Elman Cali Axmed, isagoo dadka u adeegaya, isagoo masaakiinta taakulaynaya, isagoo khayrka ka shaqaynaya magaaladan Xamar aan joognay markii uu dadka u adeegi jiray uu dhintay oo gacanka xaq darani dishay. Maantana Elmasaa dhimatay iyadoo dariiqii ku socota, iyadoo weli dadkii u adeegaysa, iyadoo kuwa dhibaataysan taakulaynaysa, iyadoo qadiyadda Soomaaliyeed iyo danaha dadka Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, gaar ahaan reer maxaa la yidhaahdaa Xayle Deexey iyo reer Cabdisalaan, reer maxaa la yidhahdaa aan idhaahdee Cabdisalaan Xaaji Aadan, reer Xaaji Aadan iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada. Ilaahay samir ha ka siiyo.
Wakhtigeeda intaas la ekaay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannad fardowsa. Dadkii ahalka ahay oo ay ka dhalatayna waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo, iyagana waxuu ahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo, iyadana jannad fardowsaan Ilaahay uga tuugaynaa. Kitaabkeeda gacanta midig Allah u geliyo.
Maanta waxaan u awoodno oo aan duco ahayn ma jirto. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay ducadeenna u aqbalo, qabrigeedana Ilaahay u waasiciyo. Wixii dilay ka xaq darnaa ee gacan ka xaq daran ahaydna insha Allah waxaan rajaynaynaa in cadaaladda lasoo marin doono.
War qoraal ah oo ka soo baxay maanta ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in Elmaas Elman ay u geeriyootay rasaas wiifto ah oo madaxa kaga dhacday, balse aanan jirin rasaas lagu furay ee ka dhexdhexday xarunta Xalane. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka warsugaya waxyaabaha ka soo baxa baaritaanada ay sameyso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Shir looga hadlayo mideynta canshuuraha dalka ayaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxa uga furmay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaana warkan dhamaystiraya.
Waxaa maanta magaalada Kambaala ee dalka Uganda lagu qabtay shir looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha iyo caafiska deymaha ee lagu leeyahay Soomaaliya. Shirkan oo u dhexeeya wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, wasaaradaha maaliyadeed ee maamul goboleedyada dalka ka jira, hay-adda IMF iyo Baanka Adduunka ayaa noqonaya midka labaad ee lagu qabtay magaalada Kampala, maadaama wejiga koowaad ee shirkan lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sida la xaqiijiyey, shirkan ayaa looga dalbaday wasiirada maaliyadeed ee maamul goboleedyada dalka ka jira inay la yimaadaan qorshe horumarin kara hanaanka dhaqaale ee Soomaaliya, iyadoo laga fogaanayo musuq maasuq. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Ibraahim Mahad Alle, ayaa sharaxaya waxyaabaha looga arrinsaday shirkan.
Shirkan wuxuu daba socdaa shir ka dhacay Addis Ababa 14-kii Sebtembar, kaas lagu hadlayay in la mideeyo canshuuraha dalka iyo in cafinta deymanka lagu leeyahay Soomaaliya in laga wada hadlo. Runtii shirka waxaa laga wada hadlay ilaa afar qodob oo muhiim ah, kow ka tahay in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Labo, in aan la siyaasadeen arrimaha maaliyadda dalka, in dastuurka loo sameeyo baahida dhinaca maaliyadda, in la ansixiyo habraaca maaliyadeed ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkii weli wuu socdaa, maanta ayuu noo bilowda oo ah 22-dii Nofembar, wuxuu dhammaanayaa berito oo ah 23-ka Nofembar. Insha Allahu beri waxaa kasoo bixi doona qodobo.
Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa in deymaha lagu leeyahay in laga dhaafo wixii ka dambeeya bisha labaad ee sanadka soo socda. Intaasi ka hor ayaa laga doonayaa in la dhammeeyo hanaanka maaliyadeed ee dalka waxyaabaha ka dhiman.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ay guddi u dirayaan gobolka Gedo oo uu maamulkooda kusii yaraanayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in guddi ka kooban xildhibaano iyo wasiiro ay dhowaan Jubbaland u diri doonto deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo maalmihii u dambeeyey ay ka taagnaayeen shaqaaqo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa carrabaabay wax ka socda deegaano ka mid ah gobolka Gedo in aan xilligan loo dulqaadan karin. Dhowaan ayay ahayd markii saddex guddoomiyaal degmo oo ka tirsan gobolka Gedo ay safar ku tegeen gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo sheegay in ay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Hadalka madaxweyne Axmed Madoobe ayaa imaanayo xilli deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ka jiraan shaqaaqo iyo kacdoon dadweyne oo looga soo horjeedo maamulka Jubbaland. Khilaafkii ugu xumaa ayaa xilligan waxa uu u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, maadaama khilaafka labada dhinac uu inta badan saameyn ku yeesho shacabka Soomaaliyeed. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Warka habeene idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan dhegaystayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu filayo in Mareykanka bishiiba ka faa'iido malaayiin dollar shidaalka Suuriya inta ay ciidamada Mareykanka dalkaasi joogaan. Madaxweynaha Suuriya Bashar al Asad oo hadalkaa ka falceliyay ayaa Mareykanka ku eedeeyey in uu ka xadayo shidaalka dalkiisa. Ruushka oo ah dalweyne oo taageera Asad ayaa isna ku tilmaamay arrintaasi qowleysi dowladeed oo heer caalami ah. Mareykanku wuxuu shaaciyey in uu ciidamadiisa kala baxayo waqooyiga Suuriya bishii Oktoobar, laakiin ilaa iyo haatan waxaa jooga 500 oo askari oo ilaaliya ceelasha saliidda oo waxay la socdaan xoogaga Kurdiyiinta hogaamiyaan oo haatan ah.